Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha wacyigelinta iyo isuduwaha caafimaadka. Intaa kadib, saaka sidaa Hodan sheegtay, waxaa inoo bilaabmi doona ololaheennii tallaalka dabaysha. Wuxuu bilaabmayaa maanta oo ay 3 bishu tahay, wuxuuna socon doonaa ilaa 6da bisha. Waxaa fulinayaa waa wasaaradda caafimaadka oo ay gacan siinayso hay-adda WHO iyo UNICEF. Waxaan halkan fariintan ka diranaa ay noqonaysaa inay waalidiintu uga faa'iideeyaan caruurta 5ta sano ka yar. Waxa weeye, waxaa doorkan inoola socda vitamin A oo lagu xoojinayo si difaaca ilmuhu kor ugu soo qaadmo. Waxaan doonaynaa dhammaan in laga wada qayb qaato, mas-uuliyiinta dowladda, culimaa diinka, macalimiinta, waalidiinta, cid waliba inay ka qayb qaadato oo looga faa'iideeyo tallaalka. Waxa weeye, tallaalka mar walba wuxuu inoo yaalaa MCH-yada isagoo dhammaystiran, laakiin campaignkan waxaa lagu xoojiyaa si aan ilmana loo waayin oo hooyadii fursad weyday iyo ilmihii miyi joogay iyo ilmihii meel dheer lagu gaari waayeyba uu ka faa'iideysto. Waxaa loo adeegsadaa shaqaale intii hore ka badan, waxaa loo adeegsadaa wacyigelin intii hore ka badan, waxaa loo mariyaa meel kasta, hadday miidiya tahay iyo hadday houseba houseba tahay, hadday gawaadhi tahay. Intaasoo dhan waxaa loogu adeegsanayaa hal ilmana inaanu seegin. Waxa weeyaan, xanuunka lagaga hortegayaa ma aha mid leh daaweyn, laakiin ka horteg buu leeyahay. Marka waxaan leenahay, alwaqaayatu khayru min alcilaaj, ha laga faa'iideysto. Ka hortagga ayaa ka fiican mar walba in la isdaaweeyo. Xanuunkuna waddanka kamuu tegin oo kama dhammaan. Marka waxaan rabnaa inay waalidiintu feejignaan siiyaan. Waxaan doonaynaa inay shaqaaluhu u dhaganuglaadaan oo gaadhsiiyaan. Guryaha ayay idinku imanayaan, guryihiina meel kasta iyo miyi kasta. Sidoo kale wacyigelinta kasoo horeysa oo idin tilmaami doonta. Marka waxaan doonaynaa in dhammaan laga wada faa'iideysto, in dhammaan laga wada faa'iideysto. Bilaahi tawfiiq.